Xisbiga xukuumad dalka UK oo loo bandhigay qadiyadda Somaliland. Turkiga oo duqayn dad ku dhinteen ka fuliyey Ciraaq. Tirada dadkii ku dhintay iskudhacyadii ka dhacay dalka Indonesiya oo sii kordhaya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa xisbiga muxaafidka ee xukuumad dalka Ingiriiska la wadaagay kiiska qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aaya ka tashigeeda. Wasiirka oo ka qayb galay shir uu xisbiga Conservative Party ku qabtay magaalada Birmingham ayaa ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga warramaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanu madaxda xisbiyada iyo martidii kale ee joogtay u faahfaahiyey rabitaankeeda madax bannaani buuxda iyo in loo baahan yahay in bulshada caalamka oo Ingiriisku ugu horeeyo ay ku dhiiradaan inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland, maadaama oo kiiskeedu yahay mid sharci ah islamarkaana UK ka warqabto. Wasiirka oo qoraal kooban oo uu kaga hadlayay shirka uu kaga qayb galay magaalada Birmingham oo gebi ahaantiiba ku saabsanaa islamarkaana lagaga hadlayay in Somaliland tahay dal guulaystay oo ku yaala Afrika ayaa yidhi: "Waxaan maanta la wadaagay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ayakatashigeeda shirka xisbiga muxaafidka ee UK, kaas oo ka dhacay magaalada Birmingham, qaybna ay ka ahayd dood cilmiyeed lagu magac daray Somaliland waa dal ku yaala Afrika oo leh taariikh guul ah." Kadib markii Sabtidii shalay ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sannadood ah u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbaahinta dunida ee caalamiga ahi wax ka qortay. Warbaahinta kale ah laanta afka Ingiriisiga idaacadda Codka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo VOA iyo telefishinka ABC News oo isna fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa waxa ay wax ka qoreen muddo kordhinta 2da sannadood ah ee golaha guurtidu ku kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha Somaliland oo ku ekeyd 13-ka bisha 11aad ee sanadka 2022-ka. Laanta afka Ingiriisiga ee idaacadda Codka Maraykanka ee VOA ayaa sheegtay in muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen loo raacay soo jeedinta guddiga doorashada qaranka Somaliland ee ahayd in aanay doorashada madaxtooyada ku qaban karin xilligii ay ku muddaysnayd, una baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo dhan 9 bilood, arrintaasoo ku timid dhaqaale xumo iyo dhinac farsamo. Guddiga doorashada ayaa bishii hore sheegay inay dib u dhigeen doorashada madaxtinimada oo ku beegnayd Noofembar 2022 sababo la xidhiidha wakhtiga oo ku yar iyo dhaqaale xumo iyo sababo kale, ayay qortay idaacadda VOA. Waxayna intaasi ku dartay in muddo kordhinta loo sameeyey ay ku soo beegmaysa kadib markii bishii Ogost ee sanadkan ay dalka ka dhaceen mudaharaadyo ay dad badan ku dhinteen, kuwaasi oo ay gobollada dalka ka dhigeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka, kuwaasoo dibadbaxayaashu ku dalbanayeen in doorashada la qabto bisha Noofembar, maadaama oo ay jiraan tuuna laga qabo madaxweynaha inuu doonayo inuu dib u dhigo doorashada oo wakhtiga kororsado. Sidoo kale telefishinka ABC News oo ka mid a warbaahinta caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa mareegtiisa internetka ku daabacay warbixin la xidhiidha muddaxileedka madaxweynaha Somaliland ee 2da sanno lagu kordhiyey. Wuxuu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha Somaliland oo ahayd 5 sanno lagu kordhiyey 2 sannadood, taas oo ka dhigan inuu xilka sii haynayo ilaa dabayaaqada 2023-ka. ABC News waxa uu sheegay qorshaha muddo kordhintu uu ka dhashay dalab ka yimid guddiga doorashooyinka Somaliland, kaas oo ahaa inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan muddo 9 bilood gudahooda oo ka bilaabanta bisha Oktoobar ee bilowga ah, maadaama oo uu wakhtiguna ku yaryahay, dhaqaalihii ay doorashada ku qaban lahaayeenna aanay diyaar ahayn. Laakiin ABC News wuxuu ka digay in go'aanka golaha guurtida uu sababi karo qalalaasa siyaasadeed, maadaama buu sheegay in xisbiyada mucaaridku ay diidan yihiin. Wakaaladda wararka Associated Press AP oo iyaduna wax ka qortay arrintani ayaa si gaar ah diiradda u saaray xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ahaa xildhibaanka keliya ee diiday codbixinta lagu ansixiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka ayaa wakaaladda AP u sheegay in sababta uu diiday inuu u codeeyo muddo kordhinta ay tahay in xubnaha baarlamanka aan lagala tashan ka hor inta aan la gudbin hindisaha muddo kordhinta, balse si deg deg ah loo meelmariyey. Dhanka kale, telefishinka ABC News ayaa ku warramay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee ku tallaabsatay wixii ka dambeeyey 1991-ka oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya.
Somaliland waxay ilaashatay dowladnimadeeda, waxay leedahay lacag iyo hanaan amni, inkastoo aanay caalamka ka helin aqoonsi, ayuu qoray ABC News. Waxaanu intaasi ku daray, sannadihii lasoo dhaafay Somaliland waxa ay si weyn ugu guulaysatay in ay qabato doorashooyin caadi ah, kuwaas oo ay ku jiraan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee sannadkii hore. Ugu dambayntii, warbaahinta caalamiga ah oo warbixinada ka qoray arrintani ay intaasi ku koobnayn, balse waxaa sidan oo kale wax uga qoray wakaaladda Reuters iyo kuwo kale. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in 23 ka mid a mitidiinta ururka la mamnuuca ee Kurdistan Workers Party PKK in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq. Weerarkan ayaa laga fuliyey deegaanka Asos, kaasoo dhaca goob 140 kilomitir u jirta waqooyiga Ciraaq. Turkiga ayaa inta badan duqaymo dhanka cirka ah ka geysta xuduudka dalka ay dariska yihiin ee Ciraaq, iyagoo wata diyaarado hubaysan. Mowqifka dowladda Turkiga ee ku wajahan xagjiriinta xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ayaa mar waliba wuxuu yahay mid ku dhisan weerar iyo burburin. Khamiistii toddobaadkii ina dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in ciidanku ay toddobaad gudihiis duqayme ku qaadeen 16 bartilmaameed oo ku yaala isla gobolka Asos. Dagaalyahanada PKK ayaa tan iyo sanadkii 1984-kii wada howlgallo ka dhan ah Turkiga. Ilaa iyo haatan in ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya labada dhinac tan iyo markii uu soo bilaabmay. Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ururkan u aqoonsan urur xagjir ah. Ugu yaraan 174 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay ciyaar kubadda cagta ah oo ka socotay dalka Indonesiya, taasoo noqotay mid ka mid a masiibooyinkii ugu xumaa ee ka dhaca garoomada ciyaaraha. Ilaa 180 ayaa sidoo kale ku dhaawacmay kadib guuldaradii kooxda martida loo ahaa ee Arema FC ka soo gaadhay garoon aad loo buuxdhaafiyey oo Sabtidii ka dhacay magaalada Malang ee bariga Java. Dhimashada ayaa timid kadib markii ay booliisku sunta dadka ka ilmaysa u isticmaaleen taageerayaashii soo galay garoonka. Markii uu argagaxa uu fiday, kumanaan kun ayaa u soo baxay dhanka bannaanka garoonka Kanjuruhan, halkaas oo qaar badan ay ku neef qabatimoobeen. FIFA oo ah xidhiirka kubadda cagta adduunka ayaa sheegay in aan gaaska xakamaynta dadka aanay ahayn inay isticmaalaan shaqaalaha ama booliiska marka ay jiraan ciyaaraha. Mid ka mida goobjooga ku sugnaa goobta uu shilkani ka dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in booliisku ay si isdaba joog ah oo deg deg ah u rideen gaaska dadka ka ilmaysiisa kadib markii xaaladda taageerayaashu ay noqotay mid kacsan oo faraha ka baxday. Ururka Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Tigreeg oo ay sii xumaatay kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalkii sokeeye. Madaxa maaraynta xasaradaha ee Midowda Yurub Janez Lenarčič ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ay gaadhay meel halis ah oo ka xun dagaalka ka hor, haatanna ay kasii dartay. Kadib dhammaadkii dagaalka, xaaladda bini'aadanimo ee waqooyiga Itoobiya waa ay kasii daraysaa. Midowda Yurub ayaa ka walaacsan arrintaasi, ayuu yidhi guddoomiyaha. Tobannaan kun oo qof ayaa mar kale ka barakacay dagaalada soo cusboonaaday, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaadhay hantidii, kaabayaashii dhaqaalaha iyo dadka deegaanka. Ururka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee gobolku ay mar horeba ahayd mid aad u liidata, ayna kasii dari doonto dhibaatada haddana deg deg wax looga qaban. Dib u soo cusboonaanshiyaha dagaalka ayaa si weyn u hor istaagay in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo waqooyiga Itoobiya. Ururka Midowda Yurub ayaa sidaasi sheegay. Waxaa weli gebi ahaanba go'aan jidad la marin lahaa sahayda iyo agabka aasaasiga u ah nolosha, shidaalka iyo dhaqaalihii la gaadhsiin lahaa Tigreega, iyadoo sidoo kale dhibaatadan lagu arkay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo uu dagaalku ku fiday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.